Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, qof walba wixii baahidiisa ay tahay Allaha siiyo, Allahana ka bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Dhiirigelintu waa badan tahay, dadkaa badan, baahidaa badan, ila garo, taladaa badan, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega markaan soo gelinayay ku nasada ah, adeegyo badan aa idinla share garay. Intiina ku nasata arki karta videoga saacadda dhadhow ah hoosuu yaalaa. Adeegyada aan ka hadlayay ayaan gaar iyo gooni idin siinayaa, maadaama kaas uu ku naso ahaa, kana waa kii oo lagu kala dhigdhigayo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan haddii programmada kugu cusub yihiin, meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye, tala waatii Ilaahay, insha Allahu khayr. Haddii caafimaadka afka ay cilad ka jirto, cilada caafimaad darro haddii afka ka jirto, hadday noqoto wax kugu cusub iyo waxaa hore iskugu arki jirtay marmar, fadlan lama qarsado, dentistahaaga kala tasho, insha Allahu khayr. Tan waa kaalmo, waa wellness oil, oil pulling waaye, ama carfin ama qurxin ama caddeyn ama bacteria la dagaal waaye. Laakiin mar walba way fiican tahay inaad dhakhtarka lala tashto haddii ciridka ku dhiigayo, hadduu ku bararsan yahay, haddii ilkaha xoogaa cilada ku dhacday, ila garo. Waxun baa jiro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Dabcan haddii waxa aan ka hadlaa idin anfacdo, adeegan waa ka faa'iideyso oo ku mahadsantaasaa usoo oroday. Haddaad meesha member cusub tahay, haddaad memberkeena hore tahayba, linka qaybta hoose kala bax. Farmashayaasha waa ka raadi kartaa, laakiin sheygan toos oo Amazon uga yimid. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan waxyaabo kala duwana afka loo isticmaalaa. Markaa isticmaalaysid waxyaabaha lagula tacaalo qurxinta iyo carfinta iyo caddaynta afka, ha noqdaana dabiici. Dabiici haddayin waxba kuu dhibi maayaan, insha Allah. Markastaa isticmaali kartaa. Tanu waxay wadataa koobkan yarka ah, in yariisaa kugu filan, intaasoo kalea kugu filan. Markaa cadayato inaad ku luqluqato ka hor ma ku luqluqan kartaa. Oil pulling oo dhan caan waxay ku tahay adoon weli cadayanin inaa in yar afka ku shubato, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, intaa xamili kartid aad ku luqluqato, ku luqluqato. Pulling means waa saliidda soo jiido bacteriyada. Marka is gonna pull all the bacteria. Pull means waa jiid. Marka oil pulling ma aha magaceeda, magaceeda whatever magaceeda yahay waaye. Tan oo kale hadda waxaa la yidhaha oral wellness oil aa la yidhahdaa. Kuwa kalena oil pulling caadi ah laga yaabaa inay ku taalo. Waa aniga hadda kor idinla share gareeyay, insha Allahu khayr. So ciladaha afka lagala kulmo sida huurada, qaraarka, haddii aad markaa soo kacdo kale aa xab qaraar tufaysid ama wax brown browna ama wax qaraar qaraar oo cagaar cagaara, dabcan ogsoonow cuduraa layidhi calooloo ka bilowmaa. Gunta hoose calooshaa wax ka qaldan yihiin. Qaras bixin waa rabi laheyd, oil pulling inaad sii wadana waa rabi laheyd, way kugu fiicnaa laheyd, insha Allahu khayr. Natural organic coconut oil waa ku sameysan kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameysan kartaa sesame oil oo dabiici ah. Waa saliidaha la dhaho food grade, waa saliidaha cuntada lagu karsan karo, waa ku sameysan kartaa. Tanoo kale laakiin waxaa ugu xilanaysaa inay ilkaha cadeydo, ciridkana u fiican tahay iyo inay afka carfido. In yar oo naqanaana kugu filan. Dabcan waa ka badsan kartaa haddaa rabtid. Waa ujeediinaan umaleynaa. Wuxuu leeyahay xariiqin aa ku sameysan kartid, 14 ml, 10 ml iyo wixii ka hooseeya. Wixii ka hooseeya waa hadda tan waa isticmaali kartaa, insha Allah. Intaasaa kugu filan. Anigoo kale haddaa isticmaalaa intaa kama badiyo. Marka waana wax caraf badan, udgoon badan, kuuna fiican, insha Allah, caafimaadkaagana u fiican. Laakiin waa inaad joogtaysataa, muddo dheerna aa wadataa.
Ama aa wadaa, insha Allah. Wax hadda ilmaha isticmaalaan maaha, laakiin tan waa tii u fiicneed adultka ama dadka waaweyn, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan galaynaa qeybtii dhiirigelinta siidaa su-aalaha. Su-aal walba waxay ila tahaan idinkaga jawaaba. Dabcan waa dhiirigelin. Adiga waxaa qaban doontid Ilaahay baa og, arrimahaaga halkaa ka mari doonto Ilaahay baa og. So ani waa ku dhiirigeliyaa, laakiin adigana insha Allah cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, waa ku kaa. Okay, ha iska iloobinina, waxaa inoo bilowday maalmihii specialka ahaa. Intiina uuna channelka ku filnayn, u baahan barnaamijka dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka haweenka, qolalka hoose ka faa'iideysta insha Allah. Qiimo dhimista idiin sameeyey ee half priceka ah, maasha Allah, intiina nasiib u yeelata ee kusoo gaarto. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri waa sii daada su-aalaha. Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, sidii laygugu deyriyeyba hamad dhan uma haayo howlaha qoyska. Ila gara sheekada. Ya, okay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliga soo socdo hadda waa ka bixi rabaa insha Allah, laakiin barnaamijka qeybtiisa kale adeegyaa ku jiro idinka caawin doona qeybtaas. Marka dhiirigelinteedana dhageysta, wixii dheef u ahna fadlan tartiibtiina u dabagala, laakiin ogaada waa qeybta xigto barnaamijkan. Marka barnaamijka ka faa'iideysa dabiibka, Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Waxaa idinkugu deeqayaa 1000 program oo ka faa'iideysa ah, maadaama muddo dheer ah saaxiibi la aheedeen ilaa iyo 2016. Programmada channelka yaallo ayaa waxay xirmi doonaan intii aanu adkaysanay oo soo riixno oo soo riixnay 10,000. So 9,000 markaan xirno insha Allah, waxyaraa ka dhiman. 9,000 markaan xirno, 1000 program oo ka faa'iideysaha idiin soo socoto. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye. Laakiin tan hadda abaayo ay ka cabanayso wixii lamide mar dhowaa idiin soo gelinaa. Marka qaybtan qaybta ku xigto xilliga dambe oon channelka soo galo, daily aan soo galaaye, ayaa ka dhex heli doontaan. Marka waxay tiri abaayada, haddaa messagekeeda dib ugu noqdo: sidii laygu deyriyaba waa niyad jabay, haddana hamadba uma haayo howlaha qoyska. Ila garaya horta, saasu ma jirtaa? Haa iyo maya. Yes, wax walba oon la niyad jabno hamadu waa tagtaa. Haddaa kurboonaysid, haddaa wax ku haminaysid, safar ahaa waxay noqotaba, haddaa ciishoonayso, caafimaad darro un hamada uma tagto. Sometimes guriga aa ku nooshaaba simxad badan, then hamad ma haynaysid. Qaarkeen waxaan baranay qaabka loo controlo. So dan adduunya markay isdardarto, hamada dhan waxay noqotaa shutdown. Waayo xilliga la hamadoona waa xilligaa relax tahay, meelaa ku hamadooto, cidaa la hamadooto, wax kuu okeeya, nolol israacsan, isfahan wacan, wax badanoo adigu shaqsiyan aad ku qanacsan tahay. Then hamada markaasay mentally ama maskixiyan soo daadegtaa. Laakiin noloshooda isku buuqo, isku dhexyaaco, wax la tabanayo, hamada daaqaday ka bixi kartaa. Waa wax dhaco. Mararka qaar infectionaa jiro kaa qaado, hormoon qalqalaa kaa qaado, nafaqa daraa kaa qaado, xanuunaad kaloo jirka haystaa qaado. Laakiin mararka qaar adoo caafimaadkaada guud uu dhag yahay, caafimaadkaaga fertilitygana uu dhag yahay, baa caafimaadka qalbiyan u qaadaa, like moralkaaga qaado. Marka qalbadda hadday xoogaa si noqoto wuu raacaa. Marka insha Allah wixii talaa waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama waa idiin soo gelinaa, laakiin tartiib u dhageysta saa micnaha u fahantaan. Waayo hamada uma wada tagto un nafaqa daraa dhacday. Sometimes dadka ayagoo walaa waxay cunaan haysanaa hamadna meel isgeeyaan lahayn. I don't know, because cilad moral ma haysato. Dadka qaarna ayagoo cuntada xaggii xagga xagga ka kala taalo, xataa loo soo karinaya, fadhigooda loogu keenaya, hamadna ma hayaan. Marka waa ka sheekaysan doonaa barnaamijka kale. Fikradaas way fiican tahay ama dhiirigelintaas. Habari Allaha caafimaad kuu siiya, Allah kuu soo celiyo, aamiin yaa rabbi, iyo qof walba oo hamada wax ka tabanaya insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa qasab, cid lagu leeyahay ma jirto. Dhiirigelinta iska dhagaysta, wixii idinka anfaca kala baxa. Soo dhawaada, welcome. Hama tagtana da' kuma xirno, dayac kalena kuma xirno, waa iska amarka Ilaahay iyo Xaal adduunyo isira bedelay. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.